Saraakiisha ciidamada oo Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu kashifo qidadahooda iyo qorshayaashooda dagaal, lana wadaago dad ka tirsan cadowgooda. Waxa ay sheegay inay heleen xog muujinaysa in ururka Al-Shabaab ay helaan xogta dagaalka ciidamada qaranku ay ku wajahayaan kooxda, iyaga oo sheegay in arrintan ay qeyb ka yihiin rag Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhow la ah oo weliba mas-uuliyiin uu ka dhigay markii uu kursiga ku fadhiistay. Waa galwaradii warbixin xasaasi oo aanu ku eegi doono sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo bannaanka keenay, kashifayna sar la yaab leh oo ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bannaanka geeyo xogta ciidamada qalabka sida, qidadahooda dagaalka iyo qorshayaashooda kala duwan ee weerar lagu qaado ururka Al-Shabaab. Sarkaalkan ayaa nala wadaagay inuu helay xogo cadaynaya in madaxweynuhu uu la wadaago qaar ka mid a saaxiibadiis qidadaha dagaal ay ciidamadu la wadaagaan, maadaama uu yahay taliyaha ciidamada qalabka sida, laakiin sirtaasi si toosa loogu gudbiyo kooxda, isaga oo soo bandhigay magacyada dadka arrintani ku howlan ee Xasan Sheekh Maxamuud inta ka qaata xogta ciidanka Al-Shabaab la wadaaga. Ee sheegaraya warbixinta Galwareed TV, muuqaal reet dhac oo YouTube-kan Galwareed subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo warbixintan. Caawa waxaan ku eegeynaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa nala wadaagay xog muhiima oo muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ururka Al-Shabaab ula wadaagay xogta ciidanka qalabka sida, isaga oo si toos ugu gudbiyey saraakiil ka tirsan madaxtooyada in ay jiraan dagaallo iyo weerar ay ciidamada qalabka sida qorsheynayaan oo lagu baacsanayo kooxda. Laakiin waxa uu sheegay intii ay socday howlgalka, intii aan la bilaabin qorshayaasha la dejinayay, in xogtaasi ay u dustay ururka Al-Shabaab, ayna difaac kasii galeen in weerar lagu qaado ciidamada. Waxa uu sheegay in howlgallo dhowr ay ciidamada qalabka sida ka fashilmeen intii uu Xasan Sheekh Maxamuud joogay, kadib baaritaan sirdoon oo ay ciidamadu sameeyeen ay ku ogaadeen in Al-Shabaab ayba helaan qorshaha dagaal ee ciidamadu ay ku wajahayaan, isaga oo sheegay in sidoo kale baaritaano kala duwan ay sameyn ay ku ogaadeen in madaxweynuhu uu isagu xogta ciidanka qalabka sida u dusiyo kooxda. Waxa uu sheegay Xasan inuu qaar ka mid a saaxiibadiisa aadka ugu dhow la wadaago xogta qidada ciidanka qalabka sida ee dagaalada lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, laakiin raggaa saaxiibka la ahaa ee oo ka tirsan kooxdu ay si toos ula wadaagaan ururka inay ciidamada qalabka sida kusoo wajahan yihiin, taasi oo sababta in kooxdu ay weerarka lagu qaadayo difaac kasii galaan ama ay isaga tagaan meesha la qorsheynayo in lagu weeraro. Arrintaasi oo uu ku tilmaamay sargaalka nala soo xiriiray inay tahay fadeexadii ugu weyneed ee abid ka dhexdheed ciidamada qalabka sida, maadaama sida uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintan ku dhaqaaqayo aysan ciidamada qalabka sida marnabo ka malaysanaynin. Taliyaha ciidamada ayaa ku dhawaaqay in markaasi xogta ciidan ee ka jirta xeryaha ciidamada ay tahay mid loo baahan yahay in si weyn wax looga bedelo, ayna tahay talisada kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay go-aan rasmiya kasoo saaraan, isagoo sheegay haddii xaaladdu sidan kusii socoto in ciidamada qalabka sida wax howlgala oo ay qaadaan aysan ku guuleysan doonin oo ay ku fashilmi doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahay in deg deg xilalka looga xayuubiyey qaar ka mid a raggaasi Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada la ah, islamarkaana madaxweynuhu uu ka fogaado raggaasi inuu saaxiib lasii ahaado, loona baahanya in arrintan ay noqoto mid meel looga soo wada jeesto oo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay isku mowqif ka qaataan, maadaama siduu hadalka u dhigay ay tahay fadeexadda aan marnabo laga soo kabsan doonin oo ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeedba ay wajihi karaan. Sarkaalkan oo nala wadaagay in aanan xogtiisa rasmiga iyo magaciisaba baahin ayaa sheegay in saaxiibada ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid yihiin taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasaarada uu sheegay inay Al-Shabaab kasoo tirsanaayeen. Wuxuu carabka ku dhuftay qaar ka mid a wasiirada wasaaradahooda.